Mujtamacii marka la qaybiyo, in lagu duula wadaadadii, in xataa aragti kale dhallinyarada laga tusa fiqu Shaafici, oo wadaadku hadduu minhaaj akhriyaba loo arka inuusan sax ahayn. Yaa baray dadka in alif ba ta wax buu leeyahay, korko hal leh, laba leh, saddex leh, af Soomaaligii in loogu tarjamo oo loo baro, oo manhajiyadaas kulligeen aan ku soo baranno ilaa iyo hadda aynu sidii wadno oo aan keligeen leenahay? Yaa baray oo afkeenna Soomaaliga inoogu tarjamay? Yaa kitaab ku akhriyay haddaad dhahdo qofka hadda, kuwa laga yaabo ama sheekha laga yaabo inuuba ugu naqdiska badan yahay, haddaad tidhaahdo ka warran, wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo naxwaha waxaan bartay waagii aan suufiga ahaa. Kutubaha qaarkood oo runtii xilliyo mucayana la qoray, siyaasaad mucayana lagu qoray, aragtiyo mucayana lagu qoray, dadkii soo akhriyey waxay la yimaadeen ayaga oo si u dagaalamaya. Marka waxaa la sameeyey in mujtamacii marka la qaybiyo, in lagu duula wadaadadii, in xataa aragti kale dhallinyarada laga tusa fiqu Shaafici, oo wadaadku hadduu minhaaj akhriyaba loo arka inuusan sax ahayn. Xataa markii jaamacaadka islaamiga loo diray dhallinyaro badan oo ay soo noqdeen ayagoo madaahib kala xambaarsan oo ay bisinka siraysteen, dowladda Malaysia way diiday. Shawaafic weeye, waxay dhaheen soo Shaaficigu diin saxa ma aha? Haa. Soo madhab saxa ma aha? Haa. Ahlusunna Waljamaaca madhabkiisoo ma aha? Waay marka aan madhab kale ugu bedelaynaa? Ma lama ogola madhabkaas, hal qof oo sheekha oo madhab kale la imaan kara ma jiro. Marka loo yimaado diinta Islaamka iyo barashadeeda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeeda, guriga ugu dambeeya ee geela lagu dhaqdo ee baadiyaha ah, looxa in inta geed laga qorto, materialka xataa la isticmaalayo inuu noqdo local oy dadku ay sameeyaan, oo deedna dadku intay isku tashadaan, ayada oon diin dowladi lacag ku siinayn, oon cid kale aynan ku wadin, oo aan bannaanka looga imaanayn, oon daaci loo qorayn, oo aan waxba la samaynayn, in inta sheekh halkan uu ka tago oo laga yaabo inuu dhowr iyo 20 sano dadkiisii ka maqnaado, oo uu deedna diin soo xambaaro oo silac ku soo barto, oo uu ku soo noqdo reerkoodii oo baadiye deggan, oo dugsi Qur'aan u furo, oo uu yidhaahdo looxda ha la qoro, oo yidhaahdo midda khadka la gelinayo ha la qorto, oo yidhaahdo karbuunta iyo waxaasi khad ha laga dhigto, oo deedna marka reerku guurayo looxda la raro, oo halkaa Qur'aanka lagu soo dhigto, oo dabka la shito, oo habeenkii la soo kaco halkaas deedna diinta dadka lagu daba wada iyo xoolaha, yaa sameeyey? Culimmadeennaa samaysay, culamaa suufiya iyo duruqda ayagaa sameeyey. Yaa baray dadka in alif ba ta wax buu leeyahay, korko hal leh, laba leh, saddex leh, af Soomaaligii in loogu tarjamo oo loo baro, oo manhajiyadaas kulligeen aan ku soo baranno ilaa iyo hadda aynu sidii wadno oo aan keligeen leenahay? Yaa baray oo afkeenna Soomaaliga inoogu tarjamay? Culimadana inoogu tarjamtay. Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Yaa kutubaha inoo akhriyey sida la sheegay, oo dhammaan culimadii xataa Saxwa Alislaamiya dhalay oo raximkooda ay ka soo baxeen? Yaa sameeyey? Yaa kutubta baray? Weligaaba sii wad. Yaa kitaab ku akhriyay haddaad dhahdo qofka hadda, kuwa laga yaabo ama sheekha laga yaabo inuuba ugu naqdiska badan yahay, haddaad tidhaahdo ka warran, wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo naxwaha waxaan bartay waagii aan suufiga ahaa. Marka usuusha marka barashada diinta iyo tarbiyada mujtamaceenna ma aha shay lagu muransan yahay, ma laha inay tahay mujtamaceennana u yahay mujtamac ay soo tarbeeyeen, diinta soo gaadhsiiyeen, ay ku hayeen, ay ku ilaalinayeen culimmada, culamaau turuq assuufiya, oo ay weliba ku ilaaliyeen. Cid isku haysata ma laha.
Wixii marka intaa ka soo haray, waxaan odhan karnaa waxyaaba inaga qaldamay waa jiraan, oo ah markii aynu u furannay adduunkii ee dhallinyaradeenii ay jaamacadaha aadeen, ee ay wax soo barteen, ee ay madaahibtii kale arkeen, ee ay dhaqamo kale un arkeen, waxaad mooddaa inay saluugeen koodii hore oo dhinac kale loogu sheego oo la yidhi kaasi nooc malaha wuxuu ahaa nooc loo bixiyey khuraafo iyo wax uun la yidhi sax maaha. Kutubaha qaarkood oo runtii xilliyo mucayana la qoray, siyaasaad mucayana lagu qoray, aragtiyo mucayana lagu qoray, dadkii soo akhriyey waxay la yimaadeen ayaga oo si u dagaalamaya. Waxaan markaa awoodi weynay dowladdeennii jirtay iyo dowladday waxay ahayd inay habayso oo ay diiddo in mujtamacan sida uu u socday ahlu sunnaha ah, shaaficiga ah, mutadayinka ah, mutasaamixa ah, inay dowladdu diiddo in hab kale loo design gareeyo. Laakiin lilasaf dowladdii markaa jirtay aan diinta shaqaba ku lahayn sideedaba, oo ay ahayd diintu shacabka uu iska wado, culimmadana say rabtaa iska yeesho. Marka waxaa la sameeyey in mujtamacii marka la qaybiyo, in lagu duula wadaadadii, in xataa aragti kale dhallinyarada laga tusa fiqu shaafici, oo wadaadku hadduu minhaaj akhriyaba loo arka inuusan sax ahayn xataa. Aragti noocaasaa soo baxday. Aragtidaas marka waxay ahayd in dowladdu cilaaji, adduunka o dhan bay cilaajisay. Anuu Malaysiaan joogi jiray. Markii jaamacaadka islaamiga loo diray dhallinyaro badan oo ay soo noqdeen ayagoo madaahib kala xambaarsan oo ay bisinka siraysteen, dowladda Malaysia way diiday. Shawaafic weeye, waxay dhaheen soo shaaficigu diin saxa ma aha? Haa. Soo madhab saxa ma aha? Haa. Ahlusunna waljamaca madhabkiisa soo ma aha? Waay marka aan madhab kale ugu bedelaynaa? Ma lama ogola madhabkaas, hal qof oo sheekha oo madhab kale la imaan kara ma jiro. Way diideen. Maxaa jira? Mujtamacay qaybinaysaa. Maxaan uga tegaynaa, meel kale u aadaynaa? Sheekh weyn haddaad tahay adugu oo aad isku filan tahay oo aad wax kala tarjiixsan karto, madhabkaad rabta hayso gurigaaga, laakiin markaad dadka u fadwoonayso, markaad masaajidka imaam ka tahay, eed shacabkan Soomaaliyeed aad hor taagan tahay, kay yaqaanaanee aabbahoodii awoweyda ka soo gaadheen eed adna og tahay inuu saxsan yahay oo Imaam Shaafici ugu wad.